Bishaara, bishaara, bishaara dadweyne! Waxaan ku hayaa shirkadda ka ganacsata guryaha, iibka guryaha. Waa shirkadda la magac baxday Global Real Estate oo fadhigeedu yahay magaalada Minneapolis. Waxaa halkaasi ku jooga dhalinyaro aqoon iyo xirfad dheeraada u leh ka ganacsiga guryaha. Shirkadaasi waxa ay ku hayaan guryo ay kaa gadayaan iyo kuwo ay kaa iibsanayaan. Guryaha aad doonayso oo ah guryo ku siman guryaha familigu degaan ama xaasasku degaan, guryo dhalinyaro oo weliba single, qof waliba sida u yaqaano, guryo aada u qurux badan oo ku yaala gudaha magaalada Minneapolis iyo duleedkeedaba. Haddii aad u baahan tahay guri qiimo jaban oo reerkaaga aad ku dhaqan karto oo weliba dhaqanka diinta Islaamka waafaqsan, fadlan la xidhiidh shirkadda la magac baxday Global Real Estate.
Wacanoo wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Halkani waa Kaftankii Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Haddaba Cali Xaraare meelo badan ayuu wuxuu kaga sheekeeyaa, ama ha ahaato siyaasad ama waxyaalo dhacayba ha ahaatee, kaftanka siyaasadda. Bal haddaba Cali Xaraare ayaan dadweynaha shacabka aadka u xiiseeya kaftanka siyaasadda u kala baxayaa. Bal Cali Xaraare, kaftanka soo daa.
Waayo, aad iyo aad baa umahadsan tahay Yaasiinow. Dad fara badan oo daawadayaashana oo barnaamijkan ku xidhanna mar kale ayaan salaan halkan uga soo gudbinaya. Waxaan iyagana aan mahad ballaadhan usoo jeedinaya wariyaasheena inooga soo warrama gudaha Soomaaliya iyo haddii Ilaahay ku ran yahay wadamada kale ee Yurub. Iminka Soomaalidu kulligood waa wariyaal, soo mogid?
Iyagoo dhan waa weriye.
Iminka wariye gaar ah ma jiro.
Ma jiro. Marka kuwii kusoo warramaa waa weriye.
Kii kusoo warrama waa wariye. Ka ku yidhaahdo xitaa waran iyo ka ku warramaya ee meel kula taagan waa wariye. Laakiin wariyaashii aynu naqiinay ee professionalka ma aha. Anigu kuwan iminkaan ka hadlaya waa wariyaasheena sida rasmiga ah barnaamijkan Kaftanka Siyaasadda Uga qayb qaata ee wararka ugu soo gudbiya.
uga qayb qaata. Waa sax.
Waayahay. Waxaa laga yaabaa, Yaasiin, waan ka cudur daaranayaa barnaamijkeennan. Bini aadan baynu nahay. Sometimes khalad baa iman kara. Khaladkaana waynu saxaynaa. Barnaamijka kan ku xiga ayaynu saxaynaa. Dad badan baa barnaamijkan u arka inaynu qolo gaara toocsanayno ama gobol gooniya aynu raadinayno.
aynu Waa sax.
Dabeetana feedbackooda waxay jawaabaha kusoo qoraan marka maxaad gobolkayaga isba waxaasuu sameeyey aada u sheegi Inaguna barnaamijkii kama wada gaadhno inaanu gobolladii dalka Oo dhan wada tagno.
U sheegi weyday, haye. gobolladii o dhan wada tagno.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin feedbacka aad naga siisaan barnaamijka.
Waa sax.
Waayahay, barnaamijkeena markii hore waxaa aada u daawan jiray ragga. Iminka xilligan lagu jiro dumarka ugu badan.
Dumarka laftiisa waa daawadaa.
Dumarka baa dee siyaasadda waxaa ya
Iyagaa wax xiiseeya.
Jabka raggay jecel yihiin moogta. Marka raggaa wada fashilmay inay daawadaan Aada u jecel yihiin.
ayay jecel yihiin.
Waayahay, waxaan ka bilaabi doonaa magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Soomaaliya, haye.
Waayahay, bismillah. Dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Yusuf Garaad ayaa booqasho ku tegey wadanka Turkiga, booqasho rasmi ah. Heshiisyo ayaa lasoo kala saxiixday, waana soo nabad noqdeen.
Oo saas.
Waxaynu eegi doonaa markaa inagoo inaga barnaamijkeena wax ku saxna haday jiro dhinaca brotocoolka dowladnimo.
Dowladnimo.
Marka dowladdu ay dhoofayso ma iska halaanbeeba mise waxa weeye habkii dowladnimo ayaa ka muuqda?
ayay u socotaa
Habkii dowladnimo dhabbihii loo mari lahaa marka la dhoofayo weli brotocoolkii aad buu khaldan yahay.
Haye haye.
Dowladaha ugu itaalka yar leh ee caalamka ka jira ayaynu kasii hoosanaa. Shaxaadka bahalka la idhaho ayaa isaguna dhibaato ku haya dadka dhoofaya ee dowladda.
Dhoofaya. Ee dowladda.
Marka airportka baa la isku qabsanaya iyadoo kamaradii shidan yihiin. Ii dhiib, ku dhiibi maayo, aan soo noqdo, ma haysaa dollar iga daa shilinka ii dhiib, ma ogtahay? Okay, meelo aan la ogolayn wafdigu markay dhoofayaan dowladda xagga brotocoolka, haddii geedkaa ay ka baxaan, cid dambe oo shiciba oo daba ordi kartaa Ma jirto.
ma jirto.
Haddii cid aan la garanayn ay geedkaa dhaafto, simply madaxweynaha waa la dili karaa.
Waa khatar wey. Inaa lillahi.
Markii aan daawaday, haddii Ilahay ku ran yahay, videoga markii ay dhoofayeen, waxaa ii soo baxday in madaxweynaha dowladda federaalka uu nabadgelyadiisu halis iyo risk ay ku jirto.
u yahay Waa khatar wey.
Videoyaashan dadka tusi doonaa. Waxaan kaloo ku tusi doonaa protocol xumada ka jirtay. Aan ku bilaabo marka hore.
Wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad oo shir jaraa'id qabtay ayaa shirka jaraa'id u qabtay marka ugu horeysaba waxa weeyaan macluumaad badan ba muu hayn.
Ma weyba.
Shirka jaraa'id markaad qabanaysa wuxuu ku fiican yahay in waxa aad ka hadlaysid aad information fara badan Aad ka haysid.
aad ka haysid.
Dabeetna aad warkii akhrid.
Akhrid, haye.
Madaxweynaha iyo annagu waxaan u dhoofaynaa Turkiga. Dee waa layna arkaa in diyaaraddu ay Turkiga u socoteen.
Turkigana aad Haye.
Maxaa kaloo dheer? Heshiisaan la soo geli doonaa. Dee kolley shaah iyo kafee meesha umaad tagteene, waxaad u tegayseen inuu heshiisiye.
Dhaco.
Heshiisyadu maxay yihiin? Marka wuxuu sheegayaa in ay dhoofayaan maanta madaxweynuhu oo ay Turkiga u socdaan.
keliya
Intaasna information macluumaad kuma jiro.
Kuma jiro.
Dabeeto Yuusuf Garaad oo hore u ahaan jiray tafatirihii idaacadda BBC da ayaa weli wuxuu haystaa qolkii yaraa BBC da inuu hortaagan yahay.
Wuu hortaagan yahay.
Marka hadalladiisu dabacsanaan iyo dowladnimo kama muuqato. Wuxuu muujinayaa amar ku taaglayn qolkii BBC dii intii uu ku haystay oo uu farta dadka kala hadlayo si aada u ad adag. Wuxuu kaloo khaladkiisu yahay Yuusuf Garaad weligii dee dowladda muu shaqayn.
Weligiiba lama shaqaynba.
Dowladda ma shaqayn. Marka waxa uu war dambeysay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya.
Halkaas kaga
Iyadoo halkaa la marayo ayuu berigaa dhoofay.
Markaas
Imika markuu soo noqday kumeel gaadhay soo martay, federaal bay soo martay, waxaasoo dhan Yuusuf oo gooyey.
Yuusuf waa kasoo dulbooday.
Waa kasoo dulbooday.
Haye haye.
Marka horta halkaa aan taasu Waaba iska hilmaan iyadoo dhib male Jamhuuriyadda federaalka iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga waxaa tiraahdo dhibku wuxuu ka taagan yahay hadalkii markuu bilaabo ayuunbu hal mar wuxuu odhanaya waan waxa weeye si waxaan u dhoofi doonaa wadanka Turkiga, madaxweynaha dowladda federaalka.
Waa ku dhacay.
Waryaa, maxaa farta igu soo taagaysaa adiga?
Waaba dagaal caadiya.
Maya, markaasunbuu qolkii tegay, qolkii BBC.
Qolkii BBC baa joogaa.
Ayuu markaa joogaa mogta arrinkaas. Bal aan dadweynaha aan tuso Yuusuf oo marka horena khaldaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya halkii ka odhan lahaa dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta dhoofaysa, marna dee buufsna ma odhan karno, ka boodaya nin farta kusoo fiiqay. Kusoo dhawaada.
Waxaan joognaa airboortka ama geeyada diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Maanta waxaa halkan ka dhoofaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Raalli ahaada. Maanta waxaa halkan ka dhoofaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaa halkan ka dhoofaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wuxuuna war saaxib yaal, adinka feri waay ay farta igu soo taagtay, may mala kaamara ay saareen. War saaxib yaal, adinka feri waay ay farta igu soo taagtay, may mala kaamara ay saareen.
Wallahi billahi Caliyow, waa wax laga shakiyaa. Adiga laftigaaga fartaada igu soo taagtaagis.
Farta soma.
Fartaas shaki badan bay leedahay.
Numalaada waxa la wixii BBC usoo shaqeeyay baa Ayaa saa dhici karaysa.
Waxa baa saa tiraahday.
Waayahay, Yuusuf Garaad waan ka gudbay. Airportkii ayaan ku daawasiinayaa sida loo soo maro. Weliba laba jeer baan kugu celinayaa si aad u fahamtid wax meesha ka jira. Marka ugu horeysa, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad ayaa marka diyaaradda lagu sii dhow yahay nin baa ka daba imanaya. Ninku lacag buu ka soo saaraya jeebkiisa la arkayo. Dabeetana wuxuu u dhiibayaa Yuusuf Garaad.
Dhiibaya.
Yuusuf Garaad baa lacagtii ka qabanaya isagoo reer magaalinaya, ninkan kalena u sheekaynaya ayuu jeebkaa ku ridaya.
Waa cajaayibe.
Dabeeto ninkii baa dib u noqonaya oo iska tegay hawshiisa ugu dhamaystay, lacagtii uu gaarsiiyey Yuusuf Garaad. Lacagtii baynu ka faalloonaa marka maxay tahay?
Lacagtu maxay tahay?
Yuusuf Garaad ninkan kagama soo tegin lacag uu ku dhoofo oo jeebkii dowladda ayuu ku dhoofaya. Uma baahna lacagda nin uu ninu keenayo waxaas. Maxaa maanaysaa talo?
Talow ma xaqal salaama?
Xaqa salaama Yuusuf lama sii siin karo. Inuu Yuusuf siiyaaba ahayd isaga ninkaa.
Xaqal salaamiye, waa runta.
Xaqa salaamiye, isagaa dhoofi, isagaa dhoofi.
Waa runta.
Lacagtan loo keenay waa ninkan ka hadlaya protocol xumada. Halkaa in lacag laysa soo gaaro horta ma ahayn.
Maba ahaynba.
Lacagtaasi hadday mid ehelnimo iyo mid walaalnimo ahayd xitaa albaabka dambe iyo saalada la fadhiisto ee kuraasta leh in halkaa laysku shaxaado ama wax laysugu dhibaabay. Lacagtii baan ka fikiray. Waa isxambaar.
Hayo, waaba u dhacantayba, waa tuu dadku saarayeyba.
Qof baa la qaaday.
Waaba gife caadiya.
Waa arrin cajaayib. Haye haye.
Waxaa la yaabinoo ilaa Cabdiqaasim ayaa dadkii la xambaarayay. Wafdi kasta. Soo dowladdan male corruption baan ka hortagayna. Corruptionkiiba airportkii bay ka samaynayaan.
Laftigeedii.
Dowladda lafteedii. Wataa lacag la kala qaadanayo. Soo hadda maad garan. Ilaa Cabdiqaasim ayaa wafdi kasta waxaa ku jiray saddex qof ama shan qof oo inta wafdiga lagu daro hadhowna magaalada gala.
Saxbaar. Magaalada hore usi gelaya.
Berigaa 5,000 baa laga qaadan jiray, malaha hadda waa qaalgarooday.
Ha, hadda waa qaali.
Lacagta 7,000 iyo waxbay u eg.
Ayo, waa qaali wey.
Ayaa laga yaabaa, mogta?
Walaa Turkigaa lagu gaarsiinaya marka hadda meesha socda.
Washington DC anoo jooga ayaa laga soo rogay, intaan garanayo, afar qof oo isxambaar ah oo la socday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cali Geedi.
War meesha waa laga dhirgay.
Wasaaradda arrimaha dibadda Foosiya ayaa iyadana marba shan qof raaci jirtay.
Si hore loo sii saari jiray.
Mid Switzerland kaga dega, mid London kaga dega. Ya. Markaas xambaarkaas bal aynu daawano horta iyana Lacagtaas.
lacagtaas iyo Howlahaas ka socota meesha. Yaay, waa laisu dhiibayaa. Tan waa cadda.
Brotokollada Waaye, brotokollada aan jeclaan lahaa inaan saxo waxa weeye madaxweynaha dowladda federaalka Farmaajo inta badan marka ay uu xaaskiisa la socdo wuu ka dheereeya xoogaha.
Waa la casri. Waa ka horboodaa.
Dee islaantii lala kacaya xitaa war ma hayo.
Miina ku qarxdaya.
Miina ku qarxdaya, Askari qabsataya, dib u eegi maayo, ilaa diyaaradda horteeda ayuu ku sugaya.
askari qabsaya. Wuu sii daayey.
Ayuu sii daynaya. Markuu diyaaraddaa tago buu dib u soo eegaya gabadha. Gabadhuna dee kabadhaa dheer waxba gashadan, aayar bay Waxaan ku tusayaa marwada kowaad oo iyana la shaxaadayo airportka intay soo dhaaftay diyaaradda agteedii ayaa wiil dhalinyaro ka daba imanaya.
Aayar wayba socotaa.
Madaxweynahoon arkayn ayuu gabadhii isku duubaya, leeyahay ii dhib. Diyaaraddan intana u jirtaa.
Inna lillahi, waa ka
Walida ii dhiibtana waxay ku fiican tahay xagga transit qolka in lagu moogta.
In halkaas lagu soo bixiyo waxay soo bixinayaan.
Bal gabadhii iyana aan eegno mar kale, min laba jeer baynu ku celina horta si dadku u fahmaan. Smart.
Cali, waa khatar tani.
Eeg eeg, uu ka daba yimi, waa ka garabka qabsaday, ii dhiib, kamaradda waa la jaray.
Tani waa khatar wey tani.
Marka shaxaadku waabuu sahlan yahay haddii wadaadda lala kaco.
Laga kaco, nis qarxinaya ku yimaado.
Odaygii ma ogaba, odayg wuxuu sii socdaaba diyaaradda.
Odaygu wayba talaabada way gabadha gacanta qabsadaa.
Obama wuxuu sameeyaa oo dee iyagu weliba gaala ah. Obama wuxuu sameeyaa had iyo jeer xaaskiisa waxaa qaadataa maro gaaban.
Iska horeysiiya.
Marka airportka diyaaradda helicopterka waxay leedahay dabayl marwaxadeedu, marwaxadaasaa gabadha faydi karta, ma ogtahay? Waa xariif, marwaxadda isagaa is hordhiga markaa intay gabadhu jaranjaro fuulayso si maradaa aanay u faydin ayuu ilaalinaya. Dhowr jeer baa CNN-ka lagu ammaanay arrinkaas. Ilaan arrimahan ku hadlayno waa arrimo laga hadlo had iyo jeer oo furan, moogtahay?
Waa arrimo khatar wey.
Marka protocolkii dowladdu horta halkaa ayuu ka xun yahay. Okay, waxaa la tegay Turkiga. Turkiga baan eegi doonaa. Turkiga waxaa ka dhacday iyaguna wafdiga la socda dowladdu dhalinyaro fara badan oo dee iska aan experience, waayo aragnimo lahayn ayaa raacaya. Sidii ciyaalkii ayinba marka ilaan wafdigu marka heshiisyadii wixii dhammaadaan waxaa la samaynayaa tour, waxaa loo baxayaa dalxiis baa meela lasoo tusaya sida waddanku u dhisan yahay.
Si waddan ku socdo.
Baabuur baa la saaraya lagu sharfayo calankii Soomaaliya uu ka taagan yahay.
uu ku
Innaga bay inoo soo warramayaanoo halka aynu marayno waa buurta la yidhaha Hibla, waxa weeye bridgeka, bal sida loo dhisay eega.
Madaxweynihii waa la ogyahay meel marayo.
Meel marayo. Kuwana soo gudbinaya. Marka waa wafdigii dowladda oo wariyaal isu bedelay dhalinyaro ciyaala.
Nin walba ka gaarsiin isle Facebook aad
Snapchatkii iyo Facebook iyo Twitterkii iyo
wixii oo dhan baa waalanaya.
Iyana waa taa. Intaasaa ku jirtay dowladda federaalka.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu ololeynaya wuxuu yidhi waxaan kantarooli doonaa diyaaradahan madaxweynuhu iska raaca un had iyo jeer ee la iska dhoofayo ee kharashka iyo lacagta iyo dee culayska farax badan wadata ayaan joojinayaa gebigeeda.
Iska tegey. Waa sax. Waa saas.
Markuu madaxweynaha noqday Farmaajo wuxuu yidhi bishiiba saddex jeer ay dhoofaan madaxweynayaashu. Isaga laftiisii baa bishii ugu horreysay saddex jeer dhoofay.
Waa laftiisiiba.
Waa laftiisa.
Inaa lillahi wa inaa.
Bal markuu sidaa lahaa aan dadweynaha iyana aan tusno.
Waxaan bedelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Waa caado xun, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba saddex jeer baxo, ma aha. Saas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas.
Aliyo dee wixiisu dee arrintan waa arrin cajaayib wey. Ya, arrintuu leeyahay inta u samays ma leh. Ya.
Waa diyaaradda.
Wad qaybsigii.
Waraa ku sheego. Diyaaraddan waa raaxo maydhan, lagama maarmo.
Lagama marmo diyaaradda.
Inaad iska fulfushida mooyaane haddii ba Ilaahay kuu sahlo. Arrinkaa madaxweynuhu waa ku noqdo laftiisu dhoofka ha yareeyo.
Dhoofka iska yareeyo madaxweynuhu.
Waynu ka gudubnay. Waayahay, hawsha maanta waa fara badan tahay. Waxaanu tegi doonaa marka hore waa tii heshiis ay wadagelayeen Ahlu Sunna iyo Galmudug.
Galmudug, ha.
Dabeetana Xamar baa la watagey. Waa arrin fiican haddaad maqashada jir waa la heshiinaya.
Waa la heshiiyo, ha.
Waayahay, lama heshiin, waa lagu kala tegey.
Ma lagu kala tegey?
Final waa lagu kala tegey.
Cajaayib, haye.
Sheekh Shaakir oo ah madaxweynaha Ahlu Sunna Waljamaaca.
Sunna Wajamaaca.
Yaasiinow ayaa wuxuu ku leeyahay arrinkii waa lagu kala tegey markii la heshiin waayey. Doorashadana waa tii la yidhi xoogaa hala sugo bal inta heshiiska uu dhacayo.
sugo Waqtigeeda.
Waayahay, maxaa lagu heshiin waayey talo? Waxaa lagu heshiin waayey bahasha waa la isu cadaystay.
Si fiican baa la isugu cadaystay.
Si fiican baa la isu cadaystay. Qabyaaladan de idaacadaha un ha laga daayin bay leeyihiin. Xagga hoose oo dhan
guntaa laga goynaya.
Ha, ayaa gunta laga jaray. Marka inta dadka xagga hoose seef lagala dhaco ayaa la leeyahay ha hadlina oo dadweynaha ha u gudbinina.
Hadlina.
Wixii jiray laakiin inagu waa sheegina.
Waa sheegaynaa inagu shaqadiina ma. Haye.
Waxaa la yidhi Sheekh Shaakirow, qoladiina xerta ah Ahlusunna Waljamaaca madaxweynaha ha higsanina horta.
Madaxweynaha maleba.
Marka labadiina lasku hindarayo labada ciidan iyo labada baarlamaan iyo waxan waa lasku shaandhaynaya, lasku dardaraya. Hase yeeshee qolo walba sidkeeda waa la siinaya. Madaxweynaha Galmudug baa iskale.
Iyagu male madaxweynenimada.
Male. Reer Dhuusamareeb male haddii sidaa loo dhigo. Markaa Sheekh Shaakir baa yidhi waayo waxaa la yidhi idinku waxaa qaadateen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka.
Haysta, haye. Halkaasay ku leeyihin
Yuusuf Garaad ayaa ka soo jeeda qoladan Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb.
Marka qolada Gaalkacayo madaxweyne xaq u leeyahay. Marka wuxuu dastuurka dhigaya in reerkiinu haddii meel ay ka matalayaan federaalka ma geli karaan maamul goboleedyada. Xagay ku taallaa?
Waa sharci waala wey.
Ha, waxa dhacaysay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabeelle isku reer baa ahayd.
Isku reer.
Waxaa dhacaysay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo maamul goboleedka madaxweynaha Puntland isku reer baa Marka laguma odhan karo dowladdii federaalka ayaad jagadaa haysataanoo reerkiinu jagadaas Ma qaadan karayo.
Isku reer bay ahayd. ma qaadan karo. Waa wax qaldan wey.
Ahlu Sunna wa Jamaaca iyagoo cimaamadoodii madaxa ku duubtay fooxiina u shidan yahay ayay dareereen.
Fuuxii macala baxe.
Dabeeto qoladii Galmudug ayaa aada u xanaaqday in shirkii halkaa ku baaba'ay.
Ku baaba'ay.
Marka lama doono imika in la dagaalamo, dee madaafiic la soo qaatee dagaalada si kale ayaa loo dagaalamay. Jimcihii ina soo dhaafay wax foox shitay Galmudug ma jirin.
Ma jirinba.
Digri iyo foox iyo wiiga dhaweyd mamnuuc bay heshiiskay sugayeen. Waxaas haddii heshiiskaasi dhaco fooxina iska shito durbaankiina iyo wixii garaacda. Galmudug de waa ka soo horjeestay.
Fooxa waa la joojinayaa bay yidhahdeen.
Markaad argixis iyo waxbaa lagu odhanaya oo dee halis baad gelaysaa.
Haddaad fooxa shiitid.
Shirkaa isna halkaa Waa dhicisoobay.
waa dhicisoobay.
Waayahay, now aan waxaanu tegi doonaa, waynu yaro boodboodi doonaa, bal waxaanu geyn doonaa meesha la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku ran yahay, Puntland. Waayahay, horta waxaan ka horreysiin doonaa Alictisaam kooxda la yidhaahdo, culamada la yidhaahdo ayaynu waan usoo noqon doonaa. Waxaanu tegi doonaa Xingalool meel la yidhahdo.
Galool.
Ha. Xingalool intii abaaruhu ay jireen oo dadku dhibtoonayey oo la dhindhimanayey oo xooluhu ay baktiyeen ayaa, Yaasinow, dawooyinka waxaa siinayay Laanqayrta Cas ee Ceergaabo.
Red Cross. Haye.
Somaliland ayaa usoo gudbinaysay dawooyinka. Somaliland baa dawooyin fara badan Soo siisay cusbitaalka Xingalool iyo MCH kii meesha o dhan.
soo siisay.
Dawooyinkaas bilaashka dadka loo siiyey si dadkaa dhimanaya loogu taakuleeyo, kulligood waa la iibiyey.
Ma dawadii dadka buka loo soo qaada la iibiyey?
Dadkii bukay waa laga iibinayay.
Iyaga laftooda laga iibinayay.
Iyaga laftooda laga iibinayay. Dadka shubanka ku dhaco, kuwa sakaraadka ah, ilaa aad farmashiga Xingalool ka iibsatid ama cusbitaal, waa iib.
War waa dhibaatee. Haye.
Lacag baa laga sameeyey. Waxa wuxuu soo gudbinayey Somaliland. Halkaa tacab khasaar Ayaa ka dhacay.
baa ka dhacay.
Dadkuna haddii aad dawo bixisid, haddaad wax bixisid, waxay u baahantay inaad guddi kale oo xisaabiya aad ka daba dirtid.
Wixii soo xisaabiya soo ogaaday meesha.
Dawooyinkaas iyo taageerada la siiyey dadka waxay ku maqan yihiin kooxda la yidhahdo Al-Ictisaam ee wadaadada ah.
Welibana halkaa waa joogaan.
Meel walba waa joogaan.
Nimankaas.
Wadankii nimankaa saraawiisha gaagaaban leh oo la baxay Assaaciduuna Bilxaq.
Nimankaas. Bilxaq.
Alictisaam.
Al-Ictisaam.
Alislaax waa gurubiyo.
Waa gurubiyo wey.
Guruub weliba waxay furteen account lacagta lagaga soo shubo Qatar, Kuwait, Imarat iyo Sacuudi Arabia.
Inna lillahi wa
Accountkooda lacagta ku soo dhacda cid kala xisaabtantaa ma jirto. Dabeetana dadka qaarna dawooyin bay u xisiiyaan dadkii aan ku habboonayn, qaarna waxay siiyaan dawo laga sii iibinayo. Taasna waa taa. Diinta Islaamka ummadda oo dhan ayay udhexaysaa.
Udhexaysa.
Marka dadka doonaya inay gooni iyagu wakiil uga yihiin diinta waxay mudan yihiin xisaabta.
Xisaabta in la xisaabto.
Cibaadadu nin walba Ilahay baa kule meesheeda, laakiin xisaabta inaga dhexaysa aniga igu khaldi maysid.
Ilaahay baa ku leh.
Kooxdaa iyo kooxo kale oo waddanka laga mamnuucayba dib baynu u eegi doonaa. Waynu ka gudbaynaa qoladaana. Alictisaam iyo Xingalool baynu taabanay. Wariba waxaan kutusayaa magaalada Hargeysa dad xanuunsan oo dawo u yimi oo qolo Carabi tiri dawooyin baan siinaa ayaa stadiumka Hargeysa lagu ballamiyey. Ka dhaasaa laga saaray dadki. Dhingida iyo laadka dumarkaa ku dhacaysa iyo sida loo dul marayo.
Waad yaabaysaa.
You cannot imagine.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. War waxa dhibaatada tan. Haye.
Bal aan idin tusa marka hore dadkii oo lagu tumanayo, waa dadkii xanuunsanaa. Goormuu dhakhtarkii gaaraya? Goormuu gudbi karaa albaabka dhaafi karaa? Bal eegada inta gudbtay, inta lagu tuntay, dumarka fiiri.
Boobkuu ka dhacaya dhakhtarkii weynaa ee malaha stadiumka. Warniyo dadka soo galeen eeg. Iyaga sidee dadka lixda badan loo helo dadka la wada dirin. Hala diriniyo. Waa dadkii oo isdilay oo ku boobaya dhakhaatiirtii stadionka timida Hargeysa, Somaliland. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dadkii oo saa u daadanaya, dhakhaatiirtii oo saa isku leenayo, dadka oo caafimaad barre iyo baahi badan iyo abaaraha iyo waxyaabaha ka jira awgeed aad baan uga xunnahay. Intaasaa imika la soo daayay, intan waa ina xanuunsatay oo la qaadatay. Xoog baa lagu gelayaa, xoog.
Waxaasoo dada oo kiyuga ku jira oo qaar dhacayaan, qaar kufayaan, waxaasoo dawooyin iyo waxay u baahan yihiin iyo cunto.
Dadka lagu ballamiyey meesha.
Waa kaa kuwaasina.
Askartuna waa laynaysaa.
Ilaahay u sahlo.
Haye.
Waxay dadka in la register gareeyo, lasii qoro maalmo ka hor intaanay dhakhaatiirtu iman, sida u kala ildiran yihiin, nambara la siiyo, Layn nidaam la sameeyo, qof walba ballantiisii Timekiisii u yimaado.
Layn la gelin. ku yimaado.
Intaasun baa ahayd. Waa taa weli aqoon daradina haysta.
Aqoon darradu waa dhibaato.
Maalmahan u dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa ereyo kulul isweydaarsanayay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo kuwa maxaafadka iyo waxoo dhan. Laba un baan ka soo qaadan doonaa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi ayaa wuxuu hadallo adag ku tuuray Xirsi.
Haye, waa la soo dhigtay.
Xirsi wuxuu ku leeyahay nin ka faan badan hooye ma dhalin. Dhowr sannadood buu la soo shaqeeyey odayga adeerkii Silaanyo, markaasuu nin baa isu qaatay.
Laacib.
Laacib weyn. Bal Muuse hortaynu daawano hadalladiisa.
Ummadda Kulmiyaha kale bal waa yaaba shantii sano u dambeeyey labada nin ee hogaaminta Kulmiye wadaagaa. Mid wuxuu ahaa wasiirkii ugu awoodda badnaa ee dhan walba ugu tiriyey, ee cid walba jiiray, ee meelba ka dheeday, ee weliba taariikhda siyaasadda isagoo awood aan loo dooran ku camalfalaya oo ku cartamaya gabay meel la soo fadhiistay ee ummaddii shicibka wasiirka u ahaa gabay, goodi, faan, hanjabaad iyo dhalashaa isugu daro.
Hayaay, Muuse waa yarka waa dilay.
Yarka waa garacsama. Bal waxaynu eegi doonaa isagana Xirsi. Xirsi wuxuu ku leeyahay isaguna, Muusow, waxaad waxaa ku soo baratay malcaamadii Siilaanyo oo aynu mar ku wada jirnay. Anu bahasha waa ka gudbiyey.
Adigu waa ku dhacday.
Adugu waa saaqid baa tahay, meesha waad ka gudbi kari laada.
Waa dhacayaa. Ninka waxaa haysta.
Balde isagana aynu Xirsina daawano.
Waqtigii siyaasaddana Muuse iyo Faysal ba iga horreeyeen waa inoo furay, oo shalayna Muuse waxoogaa kaftamay, maantana Faysal baa kaftamay. Marka Faysal iyo Cira isku madrasadahaayo, madrasada Faysal baa ka sheeqahaayo, Faysal waxba odhan maayo, laakiinse Muusaan isku madrasadnahayo, madrasadii Silaanyo, oo isagaa horu sheegay oo yii waxaan ku jiraa madrasada Silaanyaan ku jiraa. Anigu kaloo ka qali jebiyeyo meel kala lay diraan macalinka ah. Marka waxaan ku kaftamaya, odhan maayo oo fagaaraha ayaa aad ugu turayaa saaxiibaday komishinka oo shalaan ahaan jiray. Marka waxaan leeyahay madarasadaha had iyo jeeraale waa la isku soo gaadhaayo, anna 10 sanaan ku jiray, isna 30 odhan maayo uu ku saaqiday, uu ku yara raagay, qur-aankaa ku adkaadayo, weli wuu ku jira. Anigu se qalin jebiyey, aan isu soo ducaynay.
La Xirsi waa ku tuuray.
Ya.
Waa ku sii daayay.
Nimanka sidaa isu garaacaya ee aad madaxa qabsanaysa leedahay, war meeshii bilaaya ka dhacday, odayaasha maxay saa u hadleen, oo haddana salaan kal iyo laaba oo beenbeena oo dad kala tusayo isa salaamaya ayaan ku tusaya mar kale.
Wallahi salaanna way isu dhiibeen. Salaantaas waa midaan soconayn. Haye.
Waxay weeye markaa doorashaa soo socota. Doorashadii baa nin walba isleeyahay Aad dhinac ka soo baxsay.
TC.
Doorashada Somaliland ilaa hal arrin dhacdo weli lama saadaalin karo. Muuse Biixi oo sheega cidda uu ku wareejinayo guddoomiyaha Kulmiye.
Waynu sheegaa.
Waynu sheegaa.
Waa mid.
Ciro oo isagoona iscasila oo baarlamaanka iska casila oo yidhaahda xisbiga mucaaradka baan madaxahay, murashaxna waanahay, ayaa isna muhima.
Inuu sheego weyse.
Inuu isna sheego.
Caddeeyo.
Labada midna weli lama sheegin.
Labadu waa qarsoon yihiin.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa waxaa la doonayaa, Muuse Biixi wuxuu doonayaa ina Kaahin inuu u dhiibo. Ina Kaahin hadduu u dhiibo, koox fara badan oo reer Burco ah ama beesha Silaaya ka soo jeeda ayaa jabaysa.
Ayaa jabaysa.
Oo gelaysa Wadani. Hadduu sheego dee waa sababta u wareegayo. Burco waxay doonayaan reer Burco ama beesha madaxweyne Silaaya ka soo jeeda in uu dhiibo Maxamuud Xaashi.
Halkaa ku tuuro.
Oo laga dhigo guddoomiyaha.
Gudoomiyaha laga dhigo.
Ha.
Intuu wasiirka, haye.
Si futureka dambe isagu Uu madaxweyne isu sharaxo.
Ha, usoo ordo. Haye.
Haddii kaa laga dhigana, koox kale oo reer Burcaa ayaa iyana ka jabaysa oo Wadani galaysa.
Haye.
Marka xisbigii Wadani ayaad moodaa Muuse Bixi dhinac waliba u darantay. Hadduu ina Kahin u dhigana, qayb baa gooday. Haddii uu u dhiiban ninkana, qayb baa gooday.
Haye.
Marka Maxamuud Xaashi baa wuxuu yahay doorku ciyaaraya inuu ama noqdo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ama uu noqdo waa xisbiga Kulmiye ama uu noqdo inuu ka iibsado Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe.
Xisbiga Ila xisbiga isaga waa la iibiyaa.
Xisbiga, Waa la iibiyaa.
Labada kale wuxuu kaga duwan yahay.
Ha, waa iibinaya.
Isaga waa la iibiyaa.
Isagu iibishu
Inuu kaa iibsado ayayna u dhowdahay oo hadhow halkaa ka soo baxo.
Halkaa ka soo baxo.
Marka ilaa labadaasuba ay iscasilaan oo guddoomiyaha uu sheego guddoomiye ku-xigeenka ninkuu ka dhigayo Muuse iyo Ciro oo isna ka tanaasula oo jagadan kale ee baarlamaanka, ilaa labadaas ay sidaas sameeyaan, weli way laalan tahay.
Waa laalanta.
Ha.
Haye.
Qodob kale oo muhiima ayaynu halkan ka sheegi doonaa.
Haye.
Wanagii nidhi hore arrin cilmi sayniska ah ayuu ku ribaday Muuse Bixiyo meel uu carbohydrate ku sheegay macdan ayaa Ayaa hydrocarbon ha ayaa ahayd.
Ayaa jirtay.
Marka waynu ka gudbaynaa taa. Tii oo kale mid u eg ayaan toddobaadkan la kulmay.
Haye.
Maadaama aqoontaydii tijaabiyey, maxsuulka cusubaa soo saaray curyaha waxaa lahaa silicon, waxaa laga helaa Hindiya iyo Etoobiya qura. Waa 250 gram intaan sidaayey. Boqolkeeda gram waxa weeye $15,000. 250 gram xisaab adiguba jawaabta waad haysataa. Waxaan aad ugu faraxsanahay ardayda Daad Mareed inay ka faa'iidaystaan weelcashadaan. Horey waxaa lagu soo caawiyey Laascanood. Waxaad iga codsanaya idinkana inaad beerdarayn waqtiga macalinku idin siinayo, inaad waqti ka faa'iid.
Nin ah taliyo ciidan oo ciidanka Somaliland ka tirsan ayaa wuxuu leeyahay waxaan soo helay curyo la yidhaaho silicon.
Ayaa.
Markaa dugsi buu ku wareejinaya wasaaradda waxbarashada ee Daadmareed gobolka la yidhaahdo. Nin waxaan la yaabanahay macalimiintii iyo ninkii iskuulka haystay iyo wixii waxbarashada oo dhan ayaa ninkaa korneelkaa ka qaadanaya alaabtii uu keenay hadiyadda.
Haye.
Wuxuu leeyahay halkii garaamba $15,000 ayaa 100kii garaam $15,000 ayaa la siiyaa.
Haye.
Waxaan idin keenay 250 garaam oo dee noqon karaya ilaa iyo 40,000 oo dollarka Maraykanka ah.
Inaa lilah, war waxaa tahay.
Waxaa laga helaa siliconka buu ku leeyahay meesha la yidhaahdo Ethiopia iyo haddii Ilaahay ku reeyahay India.
India, haye.
Arrintii baan aad uga yaabay.
Haye.
Silicon horta marka lasoo gaabiyo curyahaasi waxaa loo soo gaabiyaa SI.
SI.
Waa calaamadda uu leeyahay. Waa curyaha 14aad. Marka curyaasha chemistryga laga hadlayo waa 38.
38.
Kan waa number 14.
Haye.
Wuxuu u qaybsamaa silicon dioxide, silicon carbide mid la yidhaahdo, mid la yidhahdo sodium silicate. Waa intuu usii qaybsamo. Qiimaha ayaynu eegi doonaa.
Haye.
Qiimaha uu yidhi $15,000 wey 100kii gram. Waxa weeye per pound $50.
$50 Waxa uu leeyahay
Ayaa la siiyaa. Waa curyo ka abuurma kulaylka dhulka, dhagxaanta hoostooda ka abuurma wey. Waa solid.
Waa solid.
Ma aha liquid. Waa adke oo waa dhagax oo kale. Wuxuu ka yimaadaa waa la yidhahdaa qoraxda iyo xidigaha.
Xidigaha, haye, waa cajaayib wey.
Maxaa laga faa'iida? Waxaa laga sameeyaa computer chipka maarata la geliyo, telefoonada, waxyaalaha electronic device oo dhan ayaa laga faa'iidaysta.
Ayaa laga faa'iidaystaa.
Galaasyada, muraayadaha, tan iminka aan gashanahay oo kale ayaa laga sameeya.
Haye.
Waxaa laga sameeya haddii Ilahay kuu reeyahay dhinaca dhismahana, horta kooladana waa laga sameeya.
Koladana waa laga sameeya.
Waxaa laga sameeya concrete-ka.
Concrete.
Shubka.
Shubka.
Waxaa kaloo isna loo adeegsadaa brickska, jaajuurka Soomaaliya.
Jaajuurka.
Isna waa loo adeegsadaa. Waa constructionka. Dhaldhalaal buu leeyahay dhagaxaas. War bahalkiyo maanta dee macno kale loo samaynayo oo iskuuladii waxbarashadii ay haddana sacab ka tumayaan oo leeyihin siliconka waxaa laga helaa Ethiopia iyo haddii Ilahay kuu reeyahay
La wareeriyey. iyo India oo qaaliya.
25.7% dhulka hoostiisa ayuu ka samaysmaa kuleylka dhagxaanta ah.
Sax.
Is in everywhere, adduunka o dhan buu yaalla. Marka ciyaalka xitaa waxbarashadii In laga lumiyo ayaan aad ula yaabana.
Waa laga wareeriyey.
Waxaan eegaynaa roobka iyo qabyaaladda Soomaalida.
Haye.
Roob badan baa daayay, nimco fara badan baa Ilaahay u shubay dadkii.
Haye.
Gobol kasta nin waliba tuuladiisii, Yaasino, roobkii ka da'ay Ayuu usoo gudbinayaa Facebook soo dhigay. Wale maasha Allah, halkaasaa roob ka da'ay. Marka roobka Bakool ka da'ay intaadan ogaan ayaa reer Laascaanood iyo reer Burco waxay ku wareeriyeen roobkii areada ka da'ay.
Areada ka da'ay.
Adoo moodaya halkaa qodhan roob ka da'ay ayaa ninkii reer Bakool mar dambe soo dhigaya.
Soo dhigaya Facebook.
Marka roobkii baad moodaa in xitaa qabyaaladii Soomaalidu ay gashayoo ummadda Soomaaliyeedna annaga way noo siman tahay Soomaaliya oo dhan Nimcadii ka daada iyo magaalo kasta.
Dhan.
Waxaan tusaale kale usoo qaadan karaa magaaladan joogno ayaa nin ku dhintay baa la yidhi dhowaan. Dabeetana Ilaah u naxariisto, xabaashi baa laba nin la yidhi kasoo qayb gala. Laba nin oo dhalinyara.
Dhalinyara, haye.
Xabaashi bay ka habsaameen aaskii.
Aaskii.
Waxay tageen meeshii inta la aasay ninkii ayaa laga dareeray.
Ninkii.
Nin kaloo Soomaaliya ayaa lagu aasaya. Dabeetana aaskii bay ka qayb galeen iyadoo ciiddii lagu rogayo. Markii hawshii la dhameeyey ayun bay dadkii eegeen. Midhba ka garan maayaan.
Cidba dadka ka garan waaya.
Nimanku bil walaal waxaan weydiinay. Ninkan inuu aasnay. Ninkii reer hebel miyaanu ahayn? Marka nin baa yaaba oo yidhi, maxaad ujeedaa? Dee nin reer hebel baan u nimi aaskiisii. Idinkiina waa idin garan la'anay. Marka ninkii de maxaa waa aya? Qolam ahaa ninka dhintay. Marka nin baa hadloo yidhi, adeer, nin meyda oo dhintay reerba maaha.
Reerba maaha.
Iska taga.
Iska taga. Inna lillahi.
Barnaamijkeena maanta intaasaa kusoo koobaya.
Intaas ku Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Halka aad nagala socoteen waa Kaftankii Siyaasadda. Wayno iyo hee wiiga dambe iyo Cali Xaraare. Waa nigoo Yaasiin Ducalaa haniitaya, sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaara, bishaara, bishaara dadweyne, waxaan ku hayaa shirkadda ka ganacsata guryaha, iibka guryaha. Waa shirkad la magac baxday Global Real Estate oo fadhigeedu yahay magaalada Minneapolis. Waxaa halkaasi ku jooga dhalinyaro aqoon iyo xirfad dheeraada u leh ka ganacsiga guryaha. Shirkadaasi waxa ay ku hayaan guryo ay kaa gadayaan iyo kuwo ay kaa iibsanayaan. Guryaha ay doonayso oo ah guryo ku siman guryaha familigu degaan ama xaasasku degaan, guryo dhalinyaro oo weliba single, qof waliba sida u yaqaano, guryo aada u qurux badan oo ku yaala gudaha magaalada Minneapolis iyo duleedkeedaba. Haddii aad u baahan tahay guri qiimo jaban oo reerkaaga aad ku dhaqan karto oo weliba dhaqanka diinta Islaamka waafaqsan, fadlan la xidhiidh shirkadda la magac baxday Global Real Estate oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Maxamuud. Nambarkooda hoos ayaad ka arki doontaa. Waa shirkadda la magac baxday Global Real Estate oo fadhigeedu yahay Minnesota. Waxaad ka wici karaysaa si dhaqso ah haddii aad u baahan tahay